Waqtiga anoo soo koobaya, waan jeclaayo waxa laygu yidhi baarlamaanka speechka ugu cajiibsan ee noloshaada laga jeediyaayo, speechkii ugu weynaababa soo diyaarsaday, laakiin hadda waxba iska koobnaato si aan u soo ururiyaba garan maaye. Waxaan idiin yar taabanayaa dee pointka ugu muhiimsan. Kulley waxaan u baahanay idiin sheego sababta laygu magacaabo wasaaraddan iyo inaan idinku qanciyo inaan ahay wasaaradda nin ka soo bixi kara, oo madaxweynuhuna uu ka fikiray anuu ku qancay inaan ahay ninka ka soo bixi kara. Adduunka loo baahan yahay visionaries baa loo baahan yahay. Qof rocket scientist ma jira, laakiin qofka waa inay waxu muuqdaan. Waxaan sheegayaa tallaabooyinka ugu horeysa aan jecelahay inaan qaado wasaaraddan. Number 1, waa waxaan u baahannahay inaan sameyno siyaasad cad oo istaraatiijig ah oo ah arrimaha dibadda ee Somaliland. Siyaasadda marka la dhamaystirana baarlamaanka inoogu imanaysaa, waad ansixin doontaan, waxaad ka bedelaysaana waad ka bedelaysaa. Laba, waxaan abuuri doonaa plan iyo istaraatiijig cad oo ah ictiraaf raadinta iyo doodeenna siyaasadeed ee ah sababta aan u doonayno inaan ictiraaf helno. Waxaad moodaa ilaa marka inayna sugnayn, doodeennuna ay waxyaaba badan ku base garaysan tahay. Waxaa loo baahan yahay dood cad oo iskuullada lagu barto oo dadku wada og yihiin, oo qofka reer Somaliland ku yar iyo ku weynba dood cad oo og yahay oo uu ku doodi karo cad inaan dhigno. Laba, markaan imiday wasaaradda ugu horreysay, waxaan markiiba arkay inaanay islahayn ixtiraaf raadinteenna iyo wasaaradda arrimaha dibaddeennu sida u dhisan tahay iyo halkay ka dhisan tahay toona. Aniga ahaanbaa ballan qaaday, wax kasta ha igu qaadatee, in aan dhisno wasaarad u dhiganta wasaaradaha adduunka kana fiican oo soo jiidata indhaha caalamka, oo diblomaasiyiintu markay yimaadaan ay muuqato inay naga caddahay iyo go'aankeenna ictiraafku halkuu naga taagan yahay. Saddex, waxaad moodaa inaynaan dhisin diblomaasiyiinkii mustaqbalka Somaliland. Waxaynu u baahannahay inaynu samayno iskuul aan ku tababarno diblomaasiyiinta mustaqbalka Somaliland matali doona ee garanaya brotocolkeygii iyo nidaamkeygii oo dhanba, waxaana hoos iman doonaa wasaaradda. Saddex, waxaad moodaa inaynu nahay Somaliland waa dadka ugu badan ee qurba joogto adduunka ugu badan tahay, kamana faa'iidaysano. Etoobiya qorshay leedahay, Kenya qorshay leedahay, Ruwanda qorshay leedahay. Dhammaan dadkii reer Somaliland maanta waxay invest garaystaan Kenya, Nairobi, because waan ka faa'iidaysan weyne. Waxaanu u baahannahay wasaaradda in la sameeyo xafiis qurba joog oo u adeega oo u suuro geliya dadka reer Somaliland inay invest garaystaan dalkooda. Marka dhammayn kari maayo, dad badan way sugayaan. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye, mudanayaal, nin warkiisu cad yahay baan ahay, vision iyo aragtina leh, waxna u muuqdaan. Idinka waxa idin yaalla maanta inaad ii codaysaan. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.